Haddaana la baaray. Okay, marka maxaa kiiskan isdaba mariyey? Kiiskan muxuu u noqday in laga dhigay wax saaca anaaw dhacay oo weliba wadanka meel ka baxsan? Fiiri, wadanka meel ka baxsan inuu ku dhacay. Ina kufsiga lama dhihin intuu ka dhacay, Sierra Leone buu ka dhacaa la yiri oo god laga soo bixiyey. Maxaa marka timekiina bedelay, waqtigiina bedelay? Timekiina maxaa bedelay? Areadiina maxaa bedelay kiiska?
Inaa Sierra Leone ba ma Sri Lanka? Balay kala cadee, Sierra Leone ma Sri Lanka?
Labadaa meel un baa meel un ay tahay kiiska. Marka maxaa kala bedelay? 2023 ha noqdo, wuu dhici kartaa, way dhici kartaa, annaga ma dhaheena ma dhici karto, laakiin maxaa hadda marka ka dhigay in la buushgareeyo, la xiirto? Maxaa ka dhigay? Su-aashaa iiga jawaab.
Wallahi inaad qofkii wax ku dhacayna anigu maahi, qofkii wax lagu sameeyeyna anigu maahi. Su-aalahaas kama jawaabi karo. Dumaashi way garaali ahaanaysaa su-aashaas. Su-aasha waa ka gaabsadaa anigu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Naaro. Dhammaantiin waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaa idinka soo salaamaya magaaladii Xarameynka, Maka Almukarama. Maanta waa maalin jamcay noo tahay annaka, waana jamcadii ugu dambeysay bishii barakeysnayd oo Ramadaan. Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen Ilaahu noo dambi dhaaf. Sidaa meeshan Ilaahu noogu kulmisay Jannata Firdows aclaa noogu kulmi. Ilaahu intii waalidiintood dhinteen u naxariiso, intii waalidiintood nool yihiinna ayagoo nool ba naxariista u baahiye Ilaahu u naxariiso. Qof walba muraadkuu leeyahay uun macsi ugu jira Allah siiyo. War waxaa jira barnaamij dadka reer Maraykanka way yaqaanaan oo caanka ahaa Maraykan ilaa iyo 40 sano ka socon jiray. Waxaa la dhahaa ninka Jerry Springer. Jerry Springer Show wuxuu sameeyaa barnaamijyada hadda meelahan ka socdoo kale oo ah dad inay showgiis markay dadka imaadaan inay dadka isku dacweeyaan.
Waa la isfeeri jiray, waa la isku feeri.
Waa la isfeeri jiray. DNA test alla kala qaad, cunug ma dhal, kan ma dhal. Heer Kongresska Maraykanka ay fadhiisteen ay dhaheen anshaxa shacabka Maraykanka ah ayay dhib u keenaysaa ninkan barnaamijka u wado. Waa in offset waxa la dhaho barnaamijyada TV-yada kasoo baxay, showyada, dad programmadaas controla inay isagii ganax ku sameeyaan, ay dhahaan niyo waxaana aa keenaysid dad iskufsaday iyo dad isdhacay iyo nin naagtiisa dhahaya naagtan uur bay yeelata, aniga uurkiima laha, DNA testa laga qaado. Nin la leeyahay aniga kuma dhalin, DNA testa la qaado. Waxaas qurunka anshax xumada ah waxaa soo koobigareeyey oo soo sameeyey oo soo qaatay barnaamijkaas waa hadda qolka Daahir Calasow iyo Queen Soysoy. Barnaamijkaas ayagaa wada. Marka ummadda Soomaaliyeed arrintan waxaan ugu digaynaa, iyadoo bil Ramadaan lagu jiro, dadka waxyaalahaas anshaxumada ka xishoon waayey inaan waxyaalahaas markay keenaan inaan qolalka la fuurin, viewga aan lagu badin, in waxyaalahaas dhaqan xumada ah. Qof hadda maalin dhaweed waa tii uu dhahayay ninka la yidhaahdo iisheeg yarkan fanaanka magaciisa, yarkii u dhahay DNA, yarkii Maraykanka jooga fanaanka Sharma Boy. Sharma Boy watuu dhahay DNA testa laga qaado. Waxaanoo dhan waxaa laga soo koobigareeyey waxaa weeyaan barnaamijkii Jerry Springer. Marka waxaa dhaqankaas leh oo anshaxumadaas sameynaya oo saas qurunkaas iyo akhlaaq xumadaas ummadda Soomaaliyeed u keenay waa Queen Soysoy iyo Daahir Calasow. Daraamo iyo balaayo iyo been abuur iyo xasid iyo xumaan iyo dhibaato iyo fadeexo iyo waxaasayna ka taliyaan. Marka ummadda Soomaaliyeed dadkaas waa in awareness la sameeyaa, ummadda laga qabtaa waxyaalahaas dhaqan xumada ah. Waa wax hadda ugub ku ah shacabka Soomaaliyeed. Dadkana waxaas inay daawadaan maahan. Dadkana waa inay arrimahaas kale culimmadana waa kala hadli doonaa hadduu Alla idmo, fadwo culummada inay ka soo saaraan barnaamijyada noocaas oo kale ah, dadka wada social mediaha keenaya, anshaxumada keenaya, waxyaalahaas oo dhan keenaya. Marka arrintaas waa arrin insha Allah culummada Soomaaliyeed hadda markaan joognaa dhammaan markay joogaan, waa bil Ramadaan, insha Allah ciidaan ballansannahay inaan fadhiisano, culummada in loo sheego, la dhaho anshaxumadaas oo baraha bulshada kusoo badatay maalmahan dambe uu ninkaas keenay Daahir Cali Sow iyo Queen Soysoy ay keeneen, in maaragta ummadda Soomaaliyeed laga qabto oo culummada ay fadwo ka soo saaraan dhaqan xumada. Aabe la dhahayo maaragtay miskiin oo Soomaali inta lacag la siiyo, Sharma Boy anaa dhalay dheh, islaan la leeyahay maaragtay cunugaysa dhalay, cunugaas adaa dhalay, DNA testan iska qaado. Waxyaalahaas dhaqan xumada iyo anshaxumada ah iyo kufsi iyo saan iyo waxyaalaha dhan daraama raadis waa iyo view lagu raadinayo. Marka dadkaas anshaxumada ummadda ku wadaan islaamka ah In laga qabto, culimmadana ay meel ugu soo jeestaan, shacabka Soomaaliyeedna inay meel ugu soo jeestaan. Taas aan ku talin lahaa, insha Allah.
Adanow, adaa ku wadatide abow. Horta sheekada adisaa ka taha, anigana ka ahay. All I can do is listen, don't judge. Ma maqli jirtay? Aadanow, I'm gonna give you a lot of red flags. You know, showga la dhaho waa aragtay soo maa First 48 detectiveska ee baarayaan homicide-ka. Kaasaan daawadaa a lot. So I did a lot of digging. Aadan, I see five red flags. Shan waxoo red flag aan arkay. Shanta waxaan arkay soo daynaa. My second red flag wuxuu ahaa, my, astaghfirullah, my first red flag wuxuu ahaa Daahir Calasow oo magafe case la dhaha qabtay. I'm 100% sure inuu dhahay kiiskaas kale ma qabti. Okay, second red flag wuxuu ahaa 3 saacaan kusoo daynaa. Third red flag wuxuu ahaa, Daahir hadduu qof caawinayo iyo haddii kaletaba, no matter what, qofkii qolkiisa imaado, one rules
Shaashada loofka saaran hal mar wada taabtay afartankiina qof saddex.
Hal rules baa qolkaas ka jira. Ruleskana waxay tahay, Aadan, in badan baad joogtay, waad ogtahay kaamirada in la furto. Am I right or wrong? Kaamirada ma la furanin. Maamada reasonkay kaamirada u furan weysay, Duniyo, she was rented, waa lasoo karaystay. Maama stage bay ahayd, wejigeeday difaacanaysay. Codka annaga dhanaa maqalnay. That's no problem. That was my red flag kale ahayd. The other red flag was gabadhan, why this long ay u sugtay, ay intaas ay u imaan weyday? Midda red flagga kale waxaa waaye, maama Duniyo haddayba jirto magacaas, why ay gabadheeda oo la soo fadhiisan weysa kaamirada? Gabadhaadii oo la xoogay oo isbitaal ku jirto, saddex nin kufsaday, Xamar maxaa u joogtaa? Nairobi right by your side. Gabadhaad inaa istaal geysid, Soomaali weynaa usoo bandhigtay, sidii gabadha yirista hadda Faadumo loo soo bandhigo oo kale. What happened? That's a red flags. The other red flagna maantay dhacday. Qofkii daawanayaybu, oday adeerkeedaa la wacay. Oday adeerkeed markuu soo koray, sheekadii isagoo wadaa, wuxuu dhahay aniga iyo gabadhii de waan wada hadalnay, gabadha hooyadeed Xaawo, but I thought her name was Duniyo. The other red flag oo caawa dhacay waxay tahay gabadha yarta ah, su-aalaha qofka markuu beenta sheegayo, ma aragtay, su-aasha uma adkaysan karo. Sagal, she was come and collect, laakiin gabadha yariisteed gabar la xoogay umaba ekaynba, way carcararaysa, hadalkeeda was too fast. You are victim, waxbaa lagugu suubiyey, explain yourself, waxaaga sheeg. Midda kale, maanta markuu Daahir gabadhan wacayay, she said she was dizzy, way jiran tahay, ma socon karto, waa sakaraad, isbitaalay u socotay. But caawa was otherwise, energy ku jiray was too much. Qofkii arkaya arkaya. So you guys, annaga dhan Soomaaliyaa nahay, Ilaahay ka baqa, rasuulkiisa ka baqa. Horta another thing aa idiin sheegaa, wiilkan he lives in North America. Waxaana haddayba dhacdaba jurisdictionkeena maba ku jiraba, is in another country. Okay, kaba soo qaad dowladda Maraykanka waxaan oo kale ma soo afaara gashato. If anything, Kenya ma hore ogaan lahayd. Kenya report dhan ma hayso, waxba ma hayso. So you telling me qof meel iska joogaa wuxuu dhahay hit baan dirayaa, qofaa la xoogayaa? No, the voice waa la saaray cajaladaas. Gabadhaasna ma aha, gabadhaana ma la xoogin, waa been. Everything is staged. Thank you, intaasaan oga baxay.
Maasha Allah, intaasba waa kugu raacsanaya intaa tiri Belmaafi waxaa weeyaan.
Thank you so much. Dadka lama dulmiyo.
Ha, midda kale waxaa weeyaan barnaamijyadan hadda waxay noogu soo bateen, viewgii baa galay. Waxaa qolkan markuu xoogaa yaro daciifo, maalin dhawaatii Sharma Boy la galay si view looga helo. Markii wax si noqdaan oo dadkii fahmaan oo lacagihii la aruurinayay iyo sadaqadii iyo barnaamijyadii iyo wixii dhan ay yaraadaan, hadba daraamo cusubaa la keenaa si view lagu helo. Marka dadkana maahmaah horaa waxay ahayd qof baahan, qof gaajaysan gob maahan. Dadkana hadda Afrika jooga duruufta hayso, xoogaa yar haddii loo diro oo la dhaho daraamahaas nala sameeya, waa iska sameynayeen. Waa dad iska duruufaysan. Aniga qofna shakhsiyan aan waxba ka sheegin, laakiin si general ahaan markaan u hadlo, sidaas la-aligeed wax yar waa ka baxay. Marka sidaas la-aligeed
Adoo saas weeye.
Ha, sidaas la-aligeed waxaa weeyaan kuwii Soy Soy iyo Daahir Calasow waxay 20-ka milyan oo Soomaalida ah, shacabka Soomaaliyeed, waxay u horseedeen dhaqan xumo ugub ku ah mujtamaca Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta ah. Marka in laga qabto dadka muslimiinta ah labadaas qof.
Oo hadba dhaqan xumadan iyo faashixadan iyo qurunkan social media keenaya, waxaan waxay ka dhigayaan wax normal u ah. Hadhow gabdhihii iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed waxaa wax caadi u noqonaysaa wax
Ku wadatide gabadhan yartana maanta afkeeda erey baa ka soo baxay. Soomaali Maxamed inaad dhegaysanayseen ma ogi. Dadka maanta waxay ku dacaadeynayeen gabadha Sagal ayaa gabadhan afduubatay. Gabadhan hadda inta maxay ka dhaha daqiiqado ka hor? Anigii adiga ma hora isu wanaagaa ku kala tagna maalintan kaa tegayay ee afaareyga maxaad ugu jirtaa? So that right there tells you that Sagal has nothing to do with this. Wiilkana maanta wuxuu dhahay
Marka
Kala marka kala marka, bismillahi raxmaan raxiim.
Marka waa gabagabaynaya. Marka annagoo ah maaragtay 20 milyan oo Soomaali ah oo labadaas qof cilmi diiniyan iyo maadiyanba ka badiya, intellectually IQ levelkooda aan ka sarreyno, inay ayaga hadba ay noo sameeyaan daraamo cusub iyo brograamo oo mujtamacii si blindly ay u dhageystaan, view u helaan, hadba waxa laga doodamayaan in la ignore gareeya. Wax walba ay keenaan haddii shib laga dhihi lahaa, aan la falaqin oo aan laga hadlin, la ignore gareeyo, barnaamijkooda wuu dami lahaa. Waxaa aad iyo aad meeshaan rabaa inaan uga mahadnaqo Sharma Boy si uu u ignore gareeyay barnaamijkaas, uu qolka Daahir uusan u imaan, uusan ka hadlin, uu u ignore gareeyay waxa markii fuusta la soo riixo.
No, the response was
Laakiin aadan waxa way mataqaan.
Responsiga iyo Sharma Boy
Hamar mud kala dee wixii ma waa qaadateen mud kala hamar hamar ii kaadi.
Naar naar ma iska caamusayo adiga iska
Bismillahi raxmaan raxiim. Iska laxmar kala. Bismillahi raxmaan raxiim. Okay, waaya iyo horta dee adinku waxaan u malaynayaa TikTok oo sorry, waa anaa waa kugu jira ama qofkaas soo wacayo. Ii kaadi, waa kugu soo celinaya amar, ii kaadi.
Dhammaan loofka taabta, loofka taabta.
Horta, Amar ii kaadi. Horta nimay waxaan u malaynayaa dhammaantiin inaad TikTokare iska tihiin oo dee wax iska falaqaysaan, laakiin annagu waxaan cilmi baan u leenahay, baaristaan cilmi baan u leenahay.
Loofka noo taabta.
Dadka idin garanaynin oo barasho wanaagsan. Horta kufsi ma jiraa oo gabadhan kufsi ma loo geystay? Aldiiniyan, alsharciyan, caddayn, yes, waa loo geystay. Qof ma eedeynaysaa? Qof ma ku dhigan tahay? Yes, qof bay ku dhigan tahay, waa eedeynaysaa. Xaq maxay u leedahay Daahir Cali Sow iyo Kuyso? Ii kaadi, qofkaasoo ii kaadi. Okay, Daahir Cali Sow iyo Kuysoysoy iyo Daahir Diini iyo dadkaasi halkaa dhig, separate iska dhig, ama fuusaa soo riixaan ama soo garaangeliyaan, halka ay dhig ayaga hay dambeeyaan. Okay, dadkan labadan qofood, gabadhan dulmiga loo geystay iyo ninkan ay leedahay uu ii geystay, sidee lagu kala saari karaa? Ilaan gabadhi waa la dulmiyey, kufsiga loo geystay. Indhaha inaan ka qabana gabadha xaggaa ka bax ma dhihi karno, macquul ma aha. Video waa meesha yaalla, proof baa yaallo, caddeyn baa taallo. Caddeyntaas waa in laga salgaaro ninka inuu fal ka sameeyey iyo inuusan samaynin. Waa in laga helay ama gabadha inay ayada mashiinka dhigtay iyo inaysan dhigin. In gabadhii halkaa saarnayd ee anaga dumaashadeen ahayd, dumaashadii aan kuma difaacayno. Qof meesha maxaa yaalo? Gabar la kufsadaa meesha yaallo. Qabiil ahaan kuma difaaci karo aniga.
Maxaa ku cadaynaysaa gabadha inuu kufsaday adiga?
Xaasha lillah. Ilaahay Gabadhu waa la kufsaday, videogana
Wax caddeena ma u haystaa kufsiga? Shareeca Islaam markii la dhaho waa in afar qof oo markhaati la helaa. Waa qodob
Soo dhigaya, okay, soo dhigaya, okay.
Okay, ahado.
Diiniyana nooma
Dee waa qaadanaysaa, maa guur soo gaaray hantida ka fikirkiga ka hadlaya.
Adi walaalo, annakii anaaba ku dhigay criminology.
Wal in adeer. Fiiri, ani fikirkiyga ka hadlaya aadan, fikirkiyga ka hadlaya aadan, ii keeda dhamaysto.
Ha dhamayso waxa.
Ha, fikirkiyga ka hadlaya aniga cidna qori kuma haya moogtaadi. Ninkii gabadhii wiilkaaga ma jijiifan. Aniga fikriyan baan ka hadlaya, waxaan aniga aaminsanaan ka hadlaya. Igu ixtiraam, waxaa doontaa ka hadashay, ani cidna ma caynaya, moogtahay. Okay, gabadhan ma la kufsaday? Yes, waa la kufsaday. Caddeen ma loo hayaa? Yes, waa loo hayaa. Maxaa caddeen loogu hayaa? Fideogii baa yaalla, codkeeda ku jiro, wejigeeda halkaasa ka garanaysa walaal. Video wejigeeda ku jiro. Anaa cad wejigeyga indhahayga saara, shaarican kula hadlaya, halkaan fadhiya baa shaaric ka daawanayay, arkay, gacandhahayga ku arkay. Okay, anaa caddeyna, shakhsiyan baa caddeyn u ah in gabadhan la kufsaday, xaqiiq weeye.
Aniga waxba cidna ma ixtiraamo, cidna weji kama raadiyo.
Ha ku soo laalaabanaysi, ha ku soo laalaabanaysi.
Okay, gabadhan waa la kufsaday. Sidee marka gabadhan barnaamijkeeda waa qaadanaysaa?
Qolka isii,
Gabadhan barnaamijkeeda marka sidee la rabaa in looga forbaxo? Waxaa looga forbixi karaa in caddeemo la raadiyo.
Dhammaantiin loofkaa raaca.
Okay, gabadha dumaashidii halkaa saarnayd waa shaksi, waa qof bini'aadana, waa gabadh Soomaaliyeed, waa la gadan karaa. Macquul waa in la gato. U fiiriya meesha keesaa meesha yaalla.
No, Don't say.
Case.
Maya, maya, naar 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 adiga laftirkaaga caawa sibaa wax u rarantay. Maxaa jira, adeer?
Hadlayaa naar naar wuxuu rabo ku hadlayaa.
Hadalka isii, hadalka isii.
Bas bas, Cabdijaajir ka daara qaadanay.
Hadalka isii, hadalka.